Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo safar shaqo oo ahaa mid lagu sii xoojinayay amniga iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan deegaanada Cadow Yurure, Bali Samatar iyo Cali Saahid waxay ku tegeen deegaanadaasi. Kulamo iyo shirar isdaba joog oo ay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ay la qaateen bulshada ku dhaqan deegaanada Cadow Yurure, Bali Samatar iyo Cali Saahid waxay bulshada ku baraarujiyeen xabad joojin iyo weliba in meel looga soo wada jeesto amniga iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana safarkani guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ku wehelinaya ganacsato isu xilqaamay daminta shaqaaqadaasi iyo weliba guddiyo kasoo kala jeeda labada beelood ee wadadega deegaankaasi.
Shalayta waxaa ka dhacay Burco oo reer Cali Saahidna aan u sheegaynaa xabad joojin labadii beelood ay isla qaateen. Xabad joojin rasmiya baanu ku dhawaaqnay. Waxaa ka dambaynaya waxa weeye in nabaddii loo fadhiisto oo la gunto oo la xidho oo aanay dib u turunturoon ayaanu isla qaadannay. Halkan markaanu imika hawshan ku dhammayno, qolo weliba qoladeeday u baxaysaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waa xabad joojintaa reer Cali Saahidow inaad nala qaadataan ayaanu idin faraynaa. Maaha codsi, waa fariin, saasaanu idin faraynaa, amar weeye. Xabad joojintaas waa la kala qaatay. Ciddii ku gafta xabad joojintaasna iyadaa ummadda dembi ka gashay, aakhiriya adduunkaba iyadaa dembi ka gashay.
Go'aankii intaa ayaa la sheegay buu ku dhanyey. Waa amar, waa amar. Waxaa la qaatay xabad joojin aan hadal lahayn oo aan shuruudi ku xidhnayn iyo nabadgelyo. Intaas warkaas intaasu ku dhanyey. Warkaas arrinkaas intaa ku dhammaado, waxaan idin farayaa, idinka codsanayaa, idinku celinayaa, Ilaahayna ha laga baqo, waxa laysu yahayna ha la garto. Waxaa dhacay wax ka dambeeya yay dhicin.
Anigu shalayta Burcoodii lamaan joogin, halkanaan joogay, laakiin warka waannu hellay. Warka aannu hellay waannu ku faraxnay, waana soo dhowaynaynaa. Coddii ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Coddii ka soo shaqaysay waa u mahad celinaa, waa mahadsan yihiin. Aakhiriya adduunkabana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Madax iyo odayaal iyo culimo iyo ganacsataba waxa weeye dee nabad waa la yaqaanaa wanaaggeeda, colaadna waa la yaqaanaa, nin kasta wuu garanaya. Berito ka maalin ninkaa dhintay noo soo noolaan maayo.
Waxaannu leenahay baaqii nabadeed ee aannu shalay ka jeedinnay Burco ee labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ay wada qaateen ee lagu dhex joogay dawladda iyo beelaha Habar Jecle iyo beelaha Araba ay joogeen, tii baannu Cali Saahidna saaka la nimi oo aannu ka jeedinaynaa. Oo tii Burco laga qaatay shalay baannu halkan maanta Cali Saahid la nimi, tii baannu jeedinayn. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, haddaannu jeedinayno nabad baa naasna nuuga leh, nabad ayaa naasna nuuga leh, nabad baa lagu seexdaa, nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhistaa, nabad baa lagu dhalaa, nabad baa lagu tukadaa, nabad baa lagu seexdaa, nabad baa lagu soo toosa.
Colaaddu ceeb adduunyay leedahay oo cadaab aakhiray leedahay oo caano la'aan bay leedahay oo cilmi la'aan bay leedahay oo waxay leedahay cadho Allay leedahay. Ilaahay colaadda ha inaga faydo, colaadda Allah inaga faydo, midnimo iyo maxabo iyo walaaltinimona Allah ina siiyo. Waxaa soo noqnoqdayna waa imtixaankii ugu yaraa iminka, waa imtixaankii ugu yaraa walaalayaal waxa maanta dhexdeena yaalaaye. Imtixaanka Allah inaga faydo.
Wayaan saddex xaalo midna haddii aan la helayn, colaadda ha la joojiyo, dibna yaan loogu noqonin. Magaca aakhira haddaan lagu helaynin oo inaan shahiid ku gelayn oo la odhanayn waa shahiid oo jannadu ku gelayaa, oo nina aanu odhanaynin waan hubaayo jannadaan ku gelayaa, waxaa islaam dhiiggiisu daadanaya oo halka lagu socdo la garanayo, war walaalayaal dagaalkaa joojiya, hana u noqonina. Magaca adduunya haddaan lagu helaynin oo la odhanayn waa janankii Fiidnaam xoreeyey oo gaashaan iyo biladgeysi baa lagu bixinayaa, Nobel Prize baa lagu helayaa, mar haddaan taana lagu helaynin dagaalkaa joojiya, hana u noqonina. Ta u dambaysaa waxa weeye, mar haddaan labada beelood isdilaya mid la marinaynin ee weligiin isdhinac deganaanaysaan oo weligiin markay 100 dhimatuun odhanaysaan waynu heshiinay, misaa reer hebel ka dhintay, colaaddaa joojiya oo walaalayaal hana u noqonina.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax Gaadayare, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawad Iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa halkaasi kaga dhawaaqay go'aano culus oo amniga deegaankaasi lagu adkaynayo.
Xabad joojinta guddi nabadgelye ahaan xubin baan ka ahay dee guddiga nabadgelyada. Sidii aanu horeba ugu soo dhoweynay eenu u taageernay iyo go'aankii odayaasha dhinacyadu soo jeediyeen, mar labaad baan taageerayaa. Waana albaabka nabadgelyada iyo nolosha weeye, nolol weeyi, nabadi waa nolol, sidii odayaashu ka dhawaajiyeen. Marka waxaynu doonaynaa dhammaanteen inaynu isgarab taagno ammaanka iyo nabadgelyada, kana shaqayno waxa wanaagsan oo aynu ka durugno waxa xun. Reer Cali Saahidna waxaan leeyahay, idinku tashada, odayaashan iyo duqaydana way idinka tegayaane, bal idinku taladiinnii sidaad u noolaan lahaydeen isweydiiya. Anigoo guddida nabadgelyada xubin ka mid ah, waxa weeye waxaanu go'aan ku gaadhnay 7 maalmood cid qori sidata iyo cid urursan ma arki karno, ma arki karno. Waa warcad, ciidanku way maqlayaan, saraakiishu way maqlayaan. 7 days ma arki karno, 7 maalmood goobaha waan isu soo taagi doonaa haddii alla ka dhigo, annagoo inta weliba ka xoog badan. Ma arki karo, ma arki karno nin hubaysanoo qori la cararaya oo walaalkii ku socda, adeer, ma arki karno.
Marka hore waxa aynu dhammaanteen qaadannay oo aniguna aan la qabaa xabad joojinta iyo nabadgelyada. Arrintaa waynu wada qaadannay, shalay baynu Burco ku soo wada qaadannay, maantaynu halkan kaga dhawaaqnay. Xabad joojin iyo nabadgelyo ayaynu hareeraha iska taagaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay arrintaasi baryo maaha, codsi maaha, waa amar weeye, amar dawlo weeye. Ma arki karo qof shacaba oo hubaysan oo halkaa fadhiya oo urursan, hal qofna hadduu doono ha noqdee, oo garabka qori ku sita ma arki karo, ma arki karo. Ciidamadu way ku amran yihiin cidda qori sidata ee ay arkaan ee ciddaas waxaannu u aqoonsanaynaa cid nabadgelyada lidku ah wax yeelaysa ayaannu u aqoonsanaynaa. Cid nabadgelyada wax yeelaysa markaannu u aqoonsannana gacan bira baannu ku qabanaynaa.
Iyo dhammaan howldoorka maanta halkan Cali Saahid aynu joogno, aynu isugu nimi. Shalayna Burcaynu wada joogno, aynu kaga dhawaaqnay nabadgelyada iyo xabad joojinta. Maantana meeshii bayska u ahayd oo Cali Saahid ah aynu mar labaad maanta aynu kaga dhawaaqayno. Intaa waxaannu raacinaynaa xabad joojintaa lagu dhawaaqay iyo nabaddaa la xidhay waa sidaa loo xidhay weeyaan, codsina maaha, waa amar. 7-daa cishe ee la qabtay ee loo qabtay cid urursan ama cid qori sidata, tallaabo dawladeed baa laga qaadaya. Odayaasha annagoo tixgelinayna, aqoon-yahanka iyo culammaa'udiinka, ganacsatada, muddadaa 7-da cisho ah inay u sheegaan oo ku wacyigeliyaan in qofkii la qabto oo ciidanku qabtaan inuu dembiilo yahay. Haddii la yidhahdo qoriga dhig, uu dhigo, waa la qabanaya, waa la xidhayaa. Hadduu dhigi waayo waa lagu dilayaa. Ciidamada amar waxay ku qabaan inay ku dilaan, hadduu qoriga dhigi waayo waa lagu dilayaa. Saasaannu haddii Ilahay idiin sheegaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.